Daawade, kusoo dhawow. Maanta waxaan rabaa in aan ku sharaxo waa maxay enkeltpersonsforetak ama shirkadda si shakhsiya ahaan aad u leedahay adiga. Haddaba waxaa ogaataa, dad badan ayaa u maleeyo in enkeltpersonsforetak aysan waxyaalo mataqaanaa sharci badan ah aysan lahayn, ayna fududahay ayay dad badan u haystaan. Taas run waaye oo way ka fududahay midda loo yaqaano aksjeselskap aan gadaal uga imaan doono. Hase yeeshee enkeltpersonsforetak naftirkeeda shuruuc ayay leedahay ee muhiim tahay in aad si fiican ugu feejignaato iyo si fiican runtii aad u ogaato. Kow, enkeltpersonsforetak iyo qofka isku mid waaye. Tusaale, magaceyga waa Maxamed. Haddii aad samaysto shirkad oo enkeltpersonsforetak ah, kaba soo qaadba shirkadda magaceeda waxaa loo yaqaanaa Maxamed Technology. So marka waxaa leeyahay kale marka magaceyga oo mataqaanaa oo aabbaha ama magaca awowga sida Norway loo isticmaalo ayaa lagu lifaaqa. Markaas aniga marka magaceyga waa Maxamed Cabdiqaadir, waxaa la dhihi doonaa markaas Technology Cabdiqaadir. Aniga iyo shirkadaas enkeltpersonsforetak isku hal ayaan nahay, isku hal, isku si ayaa noola xisaabinaya markay canshuur noqoto, isku mataqaanaa sharci. Aniga wixii isoo gaari lahaa ayaa shirkadaas soo gaarayo. Waxa keliya ay kula duwan yihiin waa inaa ani markaa shaksi ahay hadda personnummer aan leeyahay. Sidaa ogtihiin, dalka Norway organization number keliya ayaa la siinayaa shirkadaas aan u bixiyey Technology Cabdiqaadir. Organization number keliya ayaa la siinaya, laakiin organization numberkaas iyo personnummerkeyga waa isku xiran yihiin. Taa waxay marka keeni kartaa marka tusaale, haddii lacala shirkadaas Technology Cabdiqaadir ay khasaare ku imaato, in khasaarada ku timaad toos aniga la igaga qaado, anigoo qof ah ayaa toos la igaga qaadi karaa. Marka waa ku muhiim markaynaa ogaato markaa rabta in aa aas-aasto shirkad enkeltpersonsforetak ah arrimahan hadda aan kuu soo sheegay, oo ah in hal qof keliya uu hortooy lahaan karo, in adiga iyo shirkadda ama organization numberka aa isku mid tihiin, iyo in haddii khasaare kugu imaato khasaaradaas adiga lagu soo raaci karo adigoo shaksi ah, haddaa faa'iididna lagu canshuurayo ama canshuurta lagaaga qaadayo si shaksiyan ah. Waa inaa ogaataa, ma bedeli kartid magaca, ma wareejin kartid oo ma dhihi kartid waxaa ku wareejinaa walaalkeyga, walaasheyda, abtigeyga, adeerkeyga. Ma soconayso. Hal qofa iskale, halkaas qofna waa adiga. Waa sababta loogu lifaaqayo waxaa loo yaqaano personnummerka loogu lifaaqayo ama magaca awowga loogu lifaaqayo, waayo shirkad enkeltpersonsforetak oo magaca awowga lahayd ma jirto. Si shaksiyana u leedaha. Marka waa muhiim intaas inaan isla ogaano. Haddii aad rabto canshuuraadka aad bixinay, sidoo kale waa in aad barataa pageshkan aan hadda kuu sheegayo oo ah Skatteetaten, oo runtii aad ka arki karto goorta la celinayo canshuurta iyo goorta la bixiyo waxa loo yaqaano moms ama MVA, merverdiavgift loo yaqaano, iyo sidoo kale in aad la socoto pageka loo yaqaano altinn.no. Altinn.no macluumaad badan ayaad ka helaysaa oo ku saabsan xogtan aan hadda kula wadaagayo, dabcan iyadoo af Norweji ah. Iyo sidoo kale altinn.no haddii aad rabto in aad xirto ama soo afjarto shirkadaas enkeltpersonsforetakaaga ah, iyadana sidoo kale waxaad geli kartaa altinn.no. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan rajeynaa in aad runtii faa'iiday ama wax ka fahantay enkeltpersonsforetak iyo in aad mataqaanaa ka feejignaato waxyaalaha keeni kara in aad khaldaad sameyso oo hadhowdii laguu soo raaca kara adiga si shakhsiya ahaan. Halkaas ayaan kusoo koobayaa enkeltpersonsforetak.